Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Haniya calankeeda waa kana, maasha Allah. Waa idiin soo dhaweyneynaa. Waa barnaamij gaara ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed si ay heer u gaari lahaayeen ama dalkooda iyo dalkooda iyo aayahooda u gaarsiin lahaayeen. Dhammaan waa inay iyaga helaan in ay noqdaan dad tigida ah, dad nabadda ka shaqeeyo, dad isjecel, dad ruuxa xun iska qabta. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Soomaaliya iyaga inay ka go-naataa muhiim ah. Haddaysan ka go-nayn wax ma qaadi karaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Habeen wacan u wanaagsan. Wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed innaga waa wadeynaa, waan wadeynaa, because waa wax loo baahan yahay inaynu heer gaarno oo dal iyo dabadba markasta laga shaqeeyo wanaaga. Waa wax muhiim ah. Qof kastoo Soomaalina, maasha Allah, Naadi Maxamed Cabdirashiid, dhammaan walaalaha qiimaha badan soo dhawaada. Qof kasta oo Soomaali ahna ayagay anfacaysaa in markasta aan ka wada shaqeyno wanaaga dalkeena iyo dadkeena oo muhiim ah. Waa muhiim, waa muhiim. Sidee heer loo gaaray? Every single day social media new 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 sheeko cusub baa socoto. Inay inaga dhammaato, wax wada qabsano, dad is ogol noqono. Mid intuu halkan uu ka qaylinaya lacag buu rabaa, kan wuxuu rabaa wixii loo gaaray in looga badiyo, kan waa loo taga. War waxaa la leeyahay calaykum raxmat Cabdirashiid, soo dhawo walaal. Adiga asxaabta halkaa iyo Nimco, dhammaan Nimcaan yare iyo halkaa ku jirto. Kan kale waa loo taga. War waxaa leeyahay dadkaaga iyo dalkaaga u tanaasun, xilka iska dhig ama waxaan samee may. Kan baa loo tagaa, waxaa leeyahay waxaas waxaa samee may. Kan kalea loo tagaa, wuxuu leeyahay may. Okay, dalkan yaa u maqan tomorrow? Soomaaliya yaa inoo maqan? Isla markiina waxaa dhibaato ku imaanayso shacabkii gobolkaa deganaa. Waxay koos garaynaysaa meesha wixii yaal waa la kala jabaya. Qof wuxuu u go-ayaa group half, group kale wuxuu u go-ayaa half. Marka anaga dool cimrigeen ma waxaan ku jireynaa inaan kala safano? Ma waxaan ku jireynaa inaan dhahno haa maya? Ma waxaan ku jireynaa inaan taagnaano? Ma waxaan ku jireynaa hadal iyo inaynu maantoo dhaqaylino? Maya. Insha Allah, insha Allah, ramaano, insha Allah waan ku aqbali doonaa. Ma waxaan ku jireynaa inaan isdaba taagnaano? Waa maya. Goormay qarankeena dhisanaynaa? Goormay goboladeena dhisanaynaa? Goormay anagoo iswaafaqsan oo wax wada qabsanayn gaari doonaa? Goormay noqonaynaa dad caqli iyo garaadle oo burburkii dhacay wax ka dhexla, oo dhibaatadii soo mar wax ka dhexla? In mid kasta oo meel qabsada wuxuu ku dhagaayaa go-aankiisa asiga uu rabo. Daasna wax fiican ma aha. Waa kow in loo daneeyaa, insha Allah tacaala. Maxay? Sorry walaal macaan, su-aalahaas horta private-ka ah waa laga fiican yahay. Halgan baan ku jirnaa, insha Allah tacaala. Halganka meesha laga wadaan. Marka qof walba uu Soomaali ah waxaa qurux badan inay ka go-naato aayaha dadnimada ummadda Soomaaliya. Haddii aa mas-uul tahay oo aa wax maamul haysid, maamulkaaga waa inuu noqdaa maamul clear ah oo dadka ummadda aad markaa go-aanka u haysa ama wadanka aa u maamulaysa, hadday gobol noqoto, hadday degmo noqoto, inay kaa go-an tahay. Bal horta adiga meesha aa ku fadhideeda maxaa tahay? Maxaa dadku u qabanaysaa? Ra'yiga lagu keenay ma yahay ra'yi wanaagsan oo shacabkaaga anfacaya? Yes, okay, do it, samee, hore ka soco. Laakiin aniga ra'yiga ayaa waxaan ku xiraaya waxyaabo kale oo ani ii gaar ah oo aan rabo inaan iska hor imaansho ka sameeyo markaas oo ay effect garaynayso shacabkii iyo maamulkii halkaa ka jiray. Wax qurux badan ma aha. Oo qofka markuu maamulayo waxaa laga rabaa markasta inuu respect u sameeyo ama uu qiimeeyo shacabka halkaa degan ama shacabka uu mas-uulka ka yahay. Soomaali maanta waxaan u arkaa, marka runta laga hadlaayo, waxyaabo aada u tiro badan oo aan loo baahnayn, waxyaabo aan qurux badnayn, waxyaabo oo laga rabo in hore loo socdo. Maanta dowlad fiican aan haysana, wax qabanaysa, hore u socoto, in dowladda la taageero oo wax lala qabto oo aynu noqono dad horumar leh. Iyo naba burburkii wixii ka dambeeyay xuduudaheena Soomaaliya way open bay ahaayeen. Maanta xuduudkaada Soomaaliyeed waxaa fadhiyo ciidan botsiteka. Taana waxaa keentay amni daro meesha ka dhacday iyo iyadoo dadka lagu baabi'inaya. Laakiin burburaa nagu dhacay xuduudaheena, weligan waa la fadhiyay. Waddan waxaan iska noqonay oo iska furan, waddan waxaan iska noqonay oo iyaga isku maqan, waddan ayaga israba inay isbaabi'iyaan, dad israba inay iyaga u dhaho oh hebel hebel maantoo dha ayaga is haysto. Marka goormay xuduud ilaalinaynaa? Goormay dadkeena ka wahyanaynaa? Goormay noqonaynaa dad u taagan inay iyaga ciidooda carradooda ilaashadaan? Nan ma jirto. Ciidankeena sida hore uma dhisnayn.
Xuduudaheena way iska furnaayeen, shacabkeena meel kastaa lagu leynaayo, innagaa isku maqan. Dad waxaan iska ahayn macdanteena cidlaa lagu qaadanaya, dadkeena badaha lagu shubaayey, kuwa xabsida xabsida ku dhimanayeen, kuwa tahriibka tahriibka keliya lagala baxaaye, gabdhaheena meel kasta laiskaga gurgursado, laiskaga kaxaysanaya, midka wabiyada Suudaan soo tallaabinaya halkaasi ku dilaya, gabdhaha ku reeban jireen. Waxyaabo tiro badan baa jirta. Marka waxaan ilownay innaga wixii na quseeyey, bas qorya isku qaadanaynaa, dhiigaan daadinaynaa, annaga isku jeedna. Alaana maanta waxaa taa idinka hadla waxay tahay qof walba oo Soomaali qabaa'il qabyaalada baa ku jirto. Markuu isdhahaa wax hagaaji, waxabee ow ani maxaa iiga jira, waa reer hebele. Come on, waxaa fiican waxyaabaha qaarkood in laga xishoodo. Waxaa fiican inuu qofka asiga is-horumarin karo. Waxaa isku horumarin kartaa wanaagaaga iyo danahaaga, maaha danahaada gaarka, danaha dalkaaga iyo dadkaaga. Maanta ninka dhalinyarada oo ciidanka oo qoriga haysto muxuu xuduudka u fadhiyaa? Ma qabiilkiisa u haya? Waa may, qaran adiguu ku difaacaya, aduu cadow kaa difaacaya. Oo 18 jir iyo wax ka koreeya meeshaasay ku baaba'aan wiilasha inay u baxaan, inay xuduudaha soo ilaaliyaan, laga yaaba inaysan soo noqonin hadduu dagaal dhaco. Marka kaa qabiil uma bixin, kaa qarankiisa, ciidiisa, caradiisa u difaacaya. Marka qof walba oo Soomaali waxaa laga rabaa inuu responsible naftiisa mas-uul ka qaado, uu dhaho: "War aniga qof Soomaali baan nahay, qabiil muxuu ii taray? War aniga gobol hebel muxuu ii qabtay? War tuulo hebel, xaafid hebel aniga maxay ii qabatay? Nan okay, ani maan taageera." Marka caradayda, ciidayda, dadkayga iyo dalkayga iyo qarankayga uu Ilaahayna siiyey oo maanta noo taagan oo dal iyo dibadba markasta meel kasta la tago horumarka ayaa ummadda Soomaaliya ka shaqeynaya, oo markastoo wiil Soomaali uu ku jiro meel cidlaa ama gabar Soomaaliyeed ama dhalin Soomaaliyeed oo la dhaho oo dhalintaas waxay ka dhashay dowlad Soomaaliyeed, oo markiiba dhahayso: "Dadkayga, shacabkayga aniga ayaa ka mas-uula, ii soo celiya." Oo dhalinyaradii shaqo iyo wanaag iyo intay maaragtay uu loo qalbi xaaraayeen la siiya deganaansho, nolol wanaagsan, qurux badan. Kadibna meel walba oo Soomaali xafiisada ay ka shaqeeyaan, afkooda ay ku hadleen. Marka taana ma heli lahayn haddaynu dowlad lahayn. Ma waxaan noqon lahayn dad cidlo ah, waxaynu noqon lahayn dad aana dad u maqnayn sidii 10 sano, 5 sano, 18 sano ka hor uu ciideena carradayna ahayd cidlo, gaajo, dhibaato baa ujeedeen, gaajo iyo macluul. Waddan wuxuu ahaa laga baqo, waxba lama keeni jirin. Dowladda Turkiga ugu horreysay, dowladda Turkiga markay timaad lasoo wada yimid, waayo dad xabado isku haysta amba iskuma quureen. Marka runta loo hadlayo, dad ayaga isdilayo, dad iscunaayo, qofkii soo degba la qarxinayo, qofkii soo degba la baabiinayo, cid aaminaysa malaha. Marka adinkoo dhibkii soo maray, baabi'i soo maray, ba haddana maanta waxaa idin hayo baabi'i qabyaalada. Nin kastaa gafuur buu taagaya, nin kastaa gooni wuu isku saaraya, nin kastaa wuxuu rabaa in uu asiga naftiisa iyo qabaa'ilkiisa wax la taro, ama uu naftiisa wax la taro, uu qabaa'ilkiisa ugu qaraabto been, oo beri markuu waxyeelo uu halkaa qabiilka ku baabiyo. Uma socdo, uma socdo. Ma aha aniga basasha baa la helayaa, qabyaal qabiilka aniga aan wax u helayaa ma aha. Iyagana ma doonaayo, ummadana ma doonayo, wuu baabi'inayo dadka mas-uulka looga dhigay. Asna wax isma tarayo tomorrow, waayo waa qof yacni keej ku xirtay qabiil reer hebel disdisan, oo hadhowdana qarankiisii, ciidiisii iyo shacabkiisa waxba aan u qabanaynin. Marka qofka noocaasa ayaa waxaa la rabaa qof Soomaali oo damiir leh oo qiimo leh inuu dhaho: "Aniga reer hebelan ahay, qabiil hebel waxba looma qabanin, madaxweynahan oo wasiirkan annaga nama jeclo, waxba nooma tarin." Because ma marsiyaa la rabaa. Dowladda waxaa la arkay dowlad adag inay tahay ee wax qabanayso, waa la iska dulmeeraysanaa. Markaasaa gabar life ku jirto, wiil life ku jiro, hadduu wax fiican sheegayo loo aflagaadaynayo, way u hadlaysaa, way wax u samaynaysaa, waa runta u sheegaysaa. Annaga markaan wacyigelinayn ummadda Soomaaliyeed, annaga we don't care qabyaalad, we don't care, just waxaynu wacyigelinaa dadka iyo dalkeena iyo dadkeena oo la doonaya in ummadda Soomaaliyeed wax loo qabto. Qof walba oo Soomaali meel kasta uu jooga maanta, markaad dowlad leedahay ay dhibaato kugu dhacdo oo dhib kugu dhaco, uu calankaas Soomaaliya, Geeska Afrika, shanta Soomaaliya, ummadda Soomaaliya o dhan ay wada leedahay, uu maanta dhib kugu dhaco, dhararag safaaradda warqad loo qoraya, meel kasta aad joogto saasaa lagaaga soo qaadaya. Come on. Marka ummadda Soomaaliya maxaa loo baahan yahay? In aynu noqono dad ismaqlo oo aqli iyo garaad leh, laakiin uqdad, dhibaato, problem. Laakiin meel kasta aad joogto waa waray Soomaaliyaan ahay, safaaradada halee waco, dalkayga halee waco, dadkayga haloo waco. Dharrag markiiba warqad baa la qoraya. Dowladda Soomaaliya, Ilaahay ha barakeeyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliya oo dhan, isla markiiba warqad bay soo qoraysa, waxay la qofkas waa qof Soomaaliyeed, dib ha loo soo celiyo. Walaalkay BBT waa ku salaamay iyo dhammaan asxaabta wadaniinta halkaa ku jira, Cabdallah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo, noolaada, noolaada, because waxaa la rabaa in xaqa la istaabsiiyo, waxaa la rabaa in runta la istaabsiiyo, waxaa la rabaa socono. Annaga waxaan u hadlaynaa shacabkeena Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Maanta wiil Soomaali ama gabar Soomaali hadduu dhib haysto, Dee anoo haysta ila mid tahay. Marka waxaynu nahay dad dowlad leh. Dowladii baa lala xiray. Waxaa leeyahay waxaan haynaa dad 200 oo Soomaali god hebel.